Shirkadda Dahabshiil Group xarunteeda magaalada Baydhabo ayaa lacag gaadhaysa $300,000 ku wareejisay guddiga loo saaray wax u qabashada dadkii ay dhowaan Somaliland ka saartay gobolkaasi Sool. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgelay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka shirkadda Dahabshiil. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil.
Iyo mar afraadba aad noogu qaali ah oo qalbiganaga meel kaga yaala shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muxuu ahaa, maamulkana waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, maamulkii Dahabshiil Group ee hantidan soo dhibtay, mulkilihii hantidan ku soo sadaqaystay, walaaladii ee ka damqaday, muxuu ahaa, arrintii ku dhacday ka dhacday runtii Laascaanood, taasoo Soomaali meel kasta oon joogno aynaan wada jeclaysanin.
Waxaan ku dhawaaqaynaa, anigoo ka mas-uul ah guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, iyo guddoomiye ku-xigeenka Siciid Maxamed Siciid, ayaa waxaan maanta taariikhda 15-ka bisha 10aad 2021 ku dhawaaqaynaa lacag 300,000 oo dollar ah oo shirkadda Dahabshiil Group ay ugu deeqday walaalihii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Runtii Dahabshiil Group ma aha markii ugu horreysay ay isgarab istaagto dadka ku nool Koonfur Galbeed. Marar badan iyo mid soo socotaba waxay diyaar u tahay inay mar walba wixii dhaca ay kaalinteeda ay ka qaadato.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaan rabaa sadaqadan ciddii bixisay, ugu horeeyo Xaaji Maxamed Saciid, gudoomiye ku-xigeenka Saciid Maxamed Ducaale iyo tiimka fikirkaas iyo taladaas ku lahaa in maanta dhaqaalahan la yaho oo Dahabshiil ka shaqeynayo, ugu horeeyaan Sheekh Ibraahim oo maanta jooga magaaladan, oo dadka daruufadu is arkeen oo arkay laga yaabo oo kheyldhaan oo sameeyey, oo maanta anagana lacagtan lagu wareejinayo. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mas-uuliyiinta oo jimcaha ay kasoo qayb galeen iyagan waqtigooda u horeen aaday u mahadsanyihiin. Culmo awdiinkii oo saaka subaxnimada inta soo fadhiisteen iyagan juhdigan oo dhaqaalaha oo maanta ay kasoo qayb galeen aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka in reer Koonfur Galbeed ay isku tashadaan. Hay-adaha kambaniyadan waxaan rabnaa inay ku daysadaan Dahabshiil.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV.